Calaabaha ku yaal, nacalaabaha ku yaal, adaa rabbiga rashaas gabriye ku raaxaysa reerka kaaraa.
Waa tahay, dhimashadu waa saddex, hubkii ay wateenna si toosa ayaa looga furtay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, khabrun caajil iyo war degdega ayaan idiin wadaa. Iska horimaad xooggan ayaa ka dhacay halkaas iyo duleedka magaalada Og oo fariisin u ah maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Khasaaro dhimasho ayaa jirta, hub la kala furtay ayaa jira. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba sida ay wax u dhaceen ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, dowladda Waqooyi Bari ayaa soo bandhigtay cudud ciidan kadib markii madaxweynaha dowladdaasi uu ku dhawaaqay dagaal toosa ama hanjabaad toosa uu u diray isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhinaca kale, dhammaan deegaanada Waqooyi Bari ayaa ka socota qabanqaabada diyaargarowgii u dambeeyey ee lagu diyaargaroobayo xuska sanad guurada ka soo wareegtay aas-aaska dowladda Waqooyi Bari. Bal xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waana 28-ka bisha toddobaad 2026-ka. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba iska horimaad yar oo kooban, ishtibaakaatun caniifa ayaa ka dhacday halkaas iyo duleedka magaalada Oog. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba sida ay wax u dhaceen iyo deegaanka ay wax ka dhaceen aan idinla wadaago, kadibna aynu xaqiiqada si toosa u gudagalno. Isku horimaad xooggan ayaa ka dhacay deegaanka Sool Qori Jab oo ay isku fara saareen laba ciidan oo weliba ka kala tirsanaa ciidamo sahay ahaa, ciidamo sahan ahaa, welibana ka kala socday ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku horimaad ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Soolqorijab. Kolley waa marka Oog in yar laga soo baxo, waa halkaas labada dhinac marka la eego waxay u dhowdahay dhinaca Oog. Ciidamo sahan ahaa, welibana ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo soo socda ayaa waxay la kulmeen, Ilaahay amarkii, ciidamo kale oo sahan ahaa, welibana ka socday ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Waa khasab marmar sahanku in ay kulmaan, marna ay midi ili aragtay ay isla markiiba ay arkaan. Hase ahaatee, iska horimaad yar oo kooban ayaa ka dhacay halka. Ugu dambeyn, saddex askari oo weliba ka tirsanaa ciidamadii sahanka ahaa kana yimi halkaas iyo magaalada Oog, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ayaa ku geeriyooday goobta. Ugu dambeynse saddex qori ayaa laga dulqaatay. Laba qori waa AK oo aad wada garanaysaan, halka qoriga kalena uu yahay qori faal ah. Saddexda nin ee meesha lagu toogtay ayaa qoryahoodiina laga soo dulqaatay. Labada ciidanba sahan bay ahaayeen. Haddaba kuwan ayaa sahan ahaa, sababtoo ah maalmahan ciidamada ku sugan furimaha hore ee dowladda Waqooyi Bari waxay ku jiraan diyaargarowgii u dambeeyey oo ay weliba isu diyaarinayaan dabaaldega, ka qayb qaadashada dhoolatuska xuska ka soo wareegtay ama ka soo wareegaysa sanad guurada dowladda Waqooyi Bari, welibana ku beegan 30-ka bisha toddobaad aynu ku jirno 2026-ka. Isku soo wada duuduub, saddex askari ama saddex maleeshiyaad ama saddex nin oo ka tirsanaa ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welibana sahan ahaa, kana yimi halkaas iyo magaalada Oog, ayaa ku geeriyooday goobta. Isla ciidamadii sahanka ahaa ee dowladda Waqooyi Bari hubkii intay ka soo qaateen ayay iska soo laabteen. Lama oga inay meydkoodii ay qaateen, lama oga inuu caawa meydku halkaas uu ku baryayo oo ay bahalladu ay ku cunayaan. Sida caadada ah, dagaalka labada ciidan ee sahanka ah marka u dhaco iyo weliba dagaalka labada ciidan ee caadiga ah, farqi ayaa u dhexeeya. Waa dagaal yar oo kooban oo socday ayuu ahaa, maadaama laba ciidan oo xoogan iyo weliba uma uusan dhexayn gaadiid dagaal oo culculus. Hase ahaatee laba sahan ayay ahaayeen oo si kadisa isagu horyimi, kadibna xabaddu si yaro kadisa ku bilaamatay, isla markiina sidii ayay ku istaagtay. Ma jirto saraakiil ka tirsan isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo ka hadlay iska horimaadka ka dhacay halkaas, marka laga reebo saraakiil ka tirsan isla ciidamada dowladda Waqooyi Bari, welibana ku sugan furimaha hore ee Salinta, oo ka hadlay iska horimaadkaas, welibana sheegay in ciidamo ama maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay sahan ahaayeen, sidaa daraaddeedna ay weerar gaadmo ah ay doonayeen inay soo qaadaan, iyaga oo weliba doonaya inay ka faa'iidaystaan inay ciidamadu ay mashquulsan yihiin. Waxay maqleen ciidamadu dabaaldegyay ku jiraan, waxay maqleen ciidamadu way tamashlaynayaan, waxay maqleen.
Ciidamadu way xadaraynayaan, marka bal soo khaawisas yiraahdeen inay kala daadsan yihiin, inaad fursad iyo jaanis aad ka heshaan halkaas, bal inaad laba suug ama laba 37 ama laba baron halkaas aad jaanis aad ka heshaan. Waxbay isu sawirteen. Hal laba eber la socota oo 100 ah ayay saddex eber ku darsadeen, taas oo markii dambe uga dhigi doonta 10,000. Hase ahaatee jabkii ay soo doonteen ayay heleen, weliba toodii ay gashay. Iyagana Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle janna fardowso uu ka waraabiyo, sababtoo ah waa dad islaama, waa dad ashahaadanaya. Hase ahaatee dulmi ayay ku socdeen, dhul aysan lahayn ayay ku socdeen, dhiig islaam ayay rabeen inay soo daadiyaan. Haddaba Ilaahay ha u naxariisto unbaanu leenahay. Waa tahay, waynu usoo yara laaban doonaaye. Waa tahay, dhinaca kalena isla furimaha hore ayaynu ku sugannahay maanta dhammaanteen. Dowladda Waqooyi Bari ayaa soo bandhigtay cudud ciidan tii abid u weyneed. Waa cudud aan ku qiyaasay maamul goboleedada ka jira maanta dalalka cududii ugu ciidan weyneed ayay maanta soo bandhigeen. Waa maamulka keliya ee sideed kaarayaal maanta soo bandhigay ee dalka Soomaaliyeed haysta. Xataa dowladda federaalka Soomaaliya ma haysato kaarayaasha maanta ay soo bandhigtay dowladda Waqooyi Bari. Cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha hore ee salinta ayaa si buuxda u gudanaya waajibaadkooda difaaca iyo weliba ilaalinta amniga, iyagoo heegan joogto ah u ah adkaynta xuduudaha iyo weliba sugidda nabadda deegaanada ay ka howlgalaan. Waxaan oo sawiro ah ama gaadiid dagaal ah ama kaarayaala aad u jeedtaan ma aha dowladda dalka Israa'iil iyo Maraykan iyo Iiraan ama Ruushka iyo Turkiga. Tani waa dowladda Waqooyi Bari. Maanta anigu waxaan ku qiyaasi lahaa, marka laga yimaado dowladaha dariska ama dowladaha kale ee caalamka, Soomaaliya inta aynan ka bixin waa maamulka ugu awooda badan, sababtoo ah waa maamulka kaliya ee sideed kaare maanta haysta, welibana soo bandhigay. Ma aha kaarayaal la jiidayo, ma aha kaarayaal igu sawira, ee waa kaarayaal shaqaynaya, welibana haddii loo baahdana halkii la rabo lagu ridi doono. Haddaba ciidamadan laba shaqo oo culus ayay maanta waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ayay hayaan. Shaqada koowaad waa difaaca deegaanka iyo weliba xuduudaha. Sidii ciidankii sahanka ahaa ee iska soo galay waa lala socdaa, wax walba dhaqaaq kasta way la socdaan, halka dhinaca kalena ay ku howlan yihiin dabaaldega xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dowladda Waqooyi Bari. Waa laba shaqo oo culus bay hayaan. Dhinacna dhoolatus iyo farxad iyo damaashaad ayay ka wadaan, oo waxay u dabaaldegayaan oo ay u sii alamiteynayaan ama ay u sii diyaargaroobayaan xuska sanad guurada oo ku beegan 30-ka bisha toddobaad 2026-ka. Dhinaca kalena xuduudihii iyo difaacii iyo amnigii ayay ka hayaan. Runtii maanta dad fara badan qalbadu way jabtay, cadow fara badan maanta qalbadu wuu jabay. Haddaba arrintan iyo dholatuskan iyo waxan oo dhan ayaa ku soo aadaya kadib markii maalinimadii shalayta ahayd isna madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu ku dhawaaqay inuu jawaab cad uu ka bixin doono. Waxa uu sheegay casharkii ay kal hore u dhigeen Somaliland mid ka daran in loo dhigi doono, sababtoo ah maanta iyo shalay laba farqi oo weyn weeye. Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Shalayto dowlad iyo maamul iyo wax ay ahaayeen ma jirin, shacab dagaalamaya iyo ciidamo la isu keenay ayay ahaayeen. Maanta maxaad u malaynaysaa iyaga oo waxaas oo quwad ciidana, teedhisabano iyo kaarayaala, beebayaal iyo weliba wax walba haysta? Maxaad u malaynaysaa? Runtii xaaladdu waxay ku sii siqi doontaa in lagu murmo halkaas iyo magaalada Burco. Waa tahay, isla dhinaca kalena shacabka dowladda Waqooyi Bari iyo dhammaan deegaanadeeda ayaa ku mashquulsan dabaaldega iyo weliba usii diyaargarowga xuska sanad guurada ka soo wareegtay aas-aaskii dowladda Waqooyi Bari. Dhammaan deegaanadeeda oo dhan diyaargarow ayaa ka socda. Bilicda wax walba oo loogu dabaaldegi jiray maamul ayaa hadda loogu dabaaldegaya. Meel kasta waxaa lagu xardhay calanka, waxaa lagu xardhay sawiro, waxaa nadaafad ayaa bilaamatay. Meel kasta waa la qurxiyey, waa la kala kiciyey, gaar ahaan caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waxaan mar kale bogaadinayaa dowladda hoose ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii dowladda hoose number one ayay ka tahay horumarka gobolka. Gaar ahaan waxaan u hambalyanaya oo aan fariin u diraya Cabdiraxiin Ismaaciil oo ah maayarka ama duqa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii ninkaasi kolley qofkii wax qabtay Waxaa fiican in lagu ammaano shaqada uu qabtay si uu u sii laba jibaaro. Runtii kaalintii wuu ka soo baxay. Waa isaga kow iyo weliba xog hayihiisa, isagana waan ammaanayaa, fariin baan u dirayaa. Anigu si dhow iyo si fog iyo si kaleba waan ula socdaa. Haddaba calaa iyo kulli xaal, qof kasta oo wax qabtay waxa uu inaga mudan yahay in aynu ammaano, in aynu bogaadino, si hawshaas uu hadhowto u sii laba jibaaro. Runtii maanta horumarka ka socda caasimadda dowladda Waqooyi Bari Laascaanood, dowladda hoose iyada ayaa sabab u ah, gaar ahaan Cabdiraxiin, sababtoo ah haddii uusan hogaanku dhaqdhaqaaq uusan samaynin, hadda shaqaalaha kale waxba ma samaynayaan, horumar gobolku ma gaadhayo, deegaanka bilicdiisu ma soo baxaso. Intaas oo horumar ayaa ka socota, isaga ayaana sabab u ahaa, waxaana lagu xasuustaa horumarkii la taaban jiray ee faraha badnaa ee ka dhacay weliba caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Isaga ayaa weliba hormuud iyo sabab ayuu u ahaa. Fadlan hal fariina oo dhiirigelina idinkuna komitiga hoose ugu soo qora. Tan intaynu ku kulmi doonno, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.